Ahay Nimco Muuse Daahir oo inanta walaasheeda, ma garatay? Waxaa dhacday in walaashay reer ay in ehelka iyaga ahoo in adeerkii ay shaqaale u noqotay ayaa dhacday. Shaqaalihii markay u noqotay ayay, maxaan ku idhaayay, inan iska barteen. Inantii baa laygu yidhi inantiinii waxaa la tegaya inan aan, maxaan ku haybtiisa aan loo garanaynin. Waxaan ku idhi, walaalo, ii soo qabo baan ku idhi, iigu yeedha. Waan u yeedhay inantii, waa ii timid. Cabdiraxmaan waan la sheekaystay. Waxaan ku idhi, walaal, ka waran ninkaa iqdhacada la sheegay? Waxay tii, walaal, waanu isjecelay, waanu isguursanaynaa. Ninkii baa lambarkiisii la isoo siiyey, lambarkii baan garaacay. Waxaan ku idhi, Cabdiraxmaan ma tahay? Haa buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, walaal, danbayga kaa soo gashay. Haye, la tegaysay baa la yidhi. Baan ku idhi, inanta aad la tegaysay walaasheed baan ahay. Qof weynna looga qurux badan ina yaroo dee laga kaxaysto, maxaan ku dhahay, xaafad laga kaxaysto oo dadkoodii nool yahay. Ilaahay baa arsaaqada bixiyo oo arsaaqadii waa mawjiid ee walaal u kaalay waal dadkii dhalay baan ku idhi. Waayahay buu iga yidhi Cabdiraxmaan, wuu iga aqbalay, wuu yimid. Markii uu yimid Cabdiraxmaan, aabbahay baan wuxuu yidhi, aabba, laba bayna xalaala waa la isa siiyaa, sii buu yidhi. Waan siinaya, anaa walaayadda soo diraye. Walaalkay buu ku wareejiyey. Walaalkay haddii uu ku wareejiyey, aabbahay inanta markii la meheriyey ayay tagtay. Aabba sidii buu ugu yimid, aabbuu ku yidhi, abas ma haysto. Aabba wuu kaxeeyey, haddii wuu raaciyey. Wuxuu yidhi, aabba wuu naga tegay, aabbo dardaarankiisa na siinaya. Aabba dardaarankii markuu na siiyey, anaguna dardaarankii baanu raacnay. 11 qof baanu ku tagnay meesha. 11-kii qof aroosadda mooyaane 10-kaygii kale waanu soo noqonay. Iyo milxiisadii waanu ka nimid. 11 qof baanu ahayn. Milxiisadii iyo aaminaanu ka nimid. Haddii aan ka nimid, milxiisadda anigaa dhalay, waa walaa inantayda oo waa tambaleed, ma garatay?